Waa hordhaca barnaamij uu dhowaan idiin baahin doono Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa shabakado ay burburiyeen ciidanka NISA, kuwaas oo howlo kala duwan oo argagaxgelina ka samayn jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Yaa dilay Allaha u naxariistee marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho ee Telefishinka Qaranka? Siday ku bilaabatay sheekada lagu dilaya Hindiyo? Halkee looga xiray qaraxa gaariga Hindiyo? Yaa ku xiray? Sidee loo qabtay ciddii ku xirtay?
Ninkii xiray meesha saas u xir waa aniga.
Macluumaadkaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo barnaamij gaara oo ka bixi doona Telefishinka Qaranka maalinimada Talaadada ah oo ay bishan January ku beegan tahay 5-ta, saacaddu marka ay tahay 7:30 fiidnimo warka kadib. Waxaa mar kale dib loogu rogaal celin doonaa isla habeenka 10-ka habeennimo warka kadib. Waxa uu sidoo kale barnaamijkan isagoo rogaal celisa bixi doona maalinimada Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6-da January 10-ka barqanimo. Waxaa isla maalinkaas isagoo rogaal celisa mar kale ay daawadayaashu ka bogan doonaan 3:30 galabnimo. Waxa uu mar kale barnaamijku haddana dib ugu soo laaban doonaa maalinimada Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bishan January, saacaddu marka ay tahay 4-ta galabnimo. Waxa uu isla maalinimada Jimcaha barnaamijkaasu isagoo rogaal celisa uu mar kale dib ugu soo laaban doonaa hawada 7:30 fiidnimo. Haddaba ka bogasho wacan. Waa hordhaca barnaamij uu dhowaan idiin baahin doono Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa shabakado ay burburiyeen ciidanka NISA, kuwaas oo howlo kala duwan oo argagaxgelina ka samayn jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Yaa dilay Allaha u naxariistee marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho ee Telefishinka Qaranka? Siday ku bilaabatay sheekada lagu dilaya Hindiyo? Halkee looga xiray qaraxa gaariga Hindiyo? Yaa ku xiray? Sidee loo qabtay ciddii ku xirtay?
Ninkii xiray meesha saas u xir waa aniga.
Macluumaadkaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo barnaamij gaara oo ka bixi doona Telefishinka Qaranka maalinimada Talaadada ah oo ay bishan January ku beegan tahay 5-ta, saacaddu marka ay tahay 7:30 fiidnimo warka kadib. Waxaa mar kale dib loogu rogaal celin doonaa isla habeenka 10-ka habeennimo warka kadib. Waxa uu sidoo kale barnaamijkan isagoo rogaal celisa bixi doona maalinimada Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6-da January 10-ka barqanimo. Waxaa isla maalinkaas isagoo rogaal celisa mar kale ay daawadayaashu ka bogan doonaan 3:30 galabnimo. Waxa uu mar kale barnaamijku haddana dib ugu soo laaban doonaa maalinimada Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bishan January, saacaddu marka ay tahay 4-ta galabnimo. Waxa uu isla maalinimada Jimcaha barnaamijkaasu isagoo rogaal celisa uu mar kale dib ugu soo laaban doonaa hawada 7:30 fiidnimo. Haddaba ka bogasho wacan.